Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabi meel walba adduunka ka joogtin, waa walaalkiina Deeqow. Soo dhawaad. Sida caadiga noo ahayd, maanta waxaan isla fiirinaynaa TikToka maxaa ka cusub. Okay, wixii cusub dhaha anagu nagu daaya, anagaa keeneyno. Maxaan sugaynaa? Aan bilaawno.
Masale khatara oo fuqahadooda ugu dagaalamaan. Haweenaydu khidmat rajuli lisawjiha, haweenaydu ninkeeda inay u adeegto oy raashinka u kariso oo dharka u dhaqdo oo carruurta u xanaanayso oo ay noqoto mas-uuliyadda gurigaba iyadu la wareegto, asaguna uu findhicil afka gashado, wuxuu qabto jirin oo ay soo xaadiriya uun ka warrabo. Shaaficiyu oo tihiin iyo xanafiyu waxay qabaan haweenaydu waxaa laga rabaa keliya inay ninkeeda isu diyaar garayso, gurigaana ay joogto. Koob shaaha inay u kariso waajibkuma ay qabaan, koob shaaha.
Astafurlah, sheekho, maxaa samaysay? Maxaa samaysay adi? Aniga aan soo dhoobdhoobeynay ilaa in muddo aan soo dhoobdhoobeynay, maxaad rabtaa inaa oo dhulku ku dartid? Shiikho, waa iska iimaansaneyne, waxayna iska wadanay, hoosheena iska wadanay, waxaynaana noo qabanayay. Yah, waxaa iska dhehayna, maxaa la dhahaa, xaaskeygaa tahay, muxuu ahaa, inaa wax walba ii qabatid waajib ku saaran. Waa iska dheheyne, kuwa qaar waa iska qaadanaya, kuwa qaarna waa nugu adkeynayeen. Laakiin maxaaba, shiiqo, adi wixii dhan banaankaa keentay be. Yah, hadda qof oo sheekadaa maqashay kaama yeelayso, galaas bi caadi iyo keen xataa makaa yeelayso, shiiqo. Bismillah, aniga macnaha wax iska dhahanaba ma ahaanba ilaa amarkiis. Waxaan iska aaminsaneen anaga xaaska haddii lasoo guursado inay wax walba kuu qabato, aa ku nasatid, ciyaalka ha ahaadaan, raashin kariska ha ahaado, xitaa hadday macquul tahay ay kuu qabayso. Laakiin hadda sheekadii waaba xumaatay be. Acuudu billahi min ashaytaan. Yah, sheikh muxuu dhahay? Shaah hataa inay kuu kariso waajibka ma saarno. Shiiqo, aad waxaa ogeynin naagaha neyti inay cijida leh ay yihiin aa moog tahay. Yaa le hal mar wax na dhaho, yaa hal mar leh wax noo sheego. Ya mahmah waxaa isoo xasuusisay oo raxweyne oo dhahayso anoo oytan injeed yasaado dubjo iyo dhooshi. Yaa qof hablihii iyagoo dhahayaa hal mar le i taabto, dhinaceega u soo sigto, dhinaca diinta naga soo geliso. Shiiqo, ma insha Allah, ma iyaga niyeen ugu adkeyni, laakiin waa caawinaynaa. Wixii hore waa iska daynaynaa, raashinka wax walba waa la sameynaynaa, shiiqow, ma fahantay? Laakiin yeen ugu adkeyni baash part two kasoo dhig oo aad leedahay micnaha nimankiina hadday idin caawinaa, micnaha kabta kabta u saarina, ha ku adkeynin camalno. Ha, haddii kale waxaa waaye caadiya noogu soconaya. Wax badan aa hadliya. Sorry, sorry, asxaabe.
Yacni qofka ani jeclahay gartaa maho?
Ha.
Okay, qofka ani jeclahay Soomaaliya ma aha.
Soomaaliya kaa rabaa.
No, Soomaaliya cidaan jeclahay ma jirtaani, waayo maba daawadibo.
Soomaalida dhan ma daawatid?
No.
Amin seerta inaa ku daawan aad haddaan daawan.
Daas waa aan kuu sheego.
Haye.
Ani markaa oo yacni anba soo aqliyeysanaye ee qofkaasa kusoo baxay.
Yaa waa qofkaas?
Waa wiil Hindiya joogo, reer Hindiya.
Magaciisa?
Abiy.
Ah?
Abiy.
Abiy?
Yeah.
Okay. Maya, waa marka ma baraha bulshada ku jira wuxuu soo gudbiyaa?
Yeah, yacni ani markii
Qoftan waxayba taagan tahaybo aniga sideeda dhammaanbo micnaha wiilasha Soomaali maba la ii abuurin inaan shukaansado, aan guursado iskaba dhaafee, iyagaba liimaba abuurin.
Qof maa qof loo abuura horta? Siday ahaataba, waxayba taagan tahayba, anigi markii la idhalayay oo la abuurayo, waxaa lii abuuray nin oo Hindi ah. Ar hablehena way ba'een, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaa la iska fiirsanaa musalsalko daraad. Waxaa arkaya riwaayad yar oo gabar oynayso. Maxaa kugu dhaca? Aabeeda meesha istaagay, hibilow wuu dhintay camal. Hibilowga yaa waay? Actarkii oo filinka dhow noo jilaayo waa naga dhintay. Odaygii waa yaa war ma anaa waalan mase cadanaa laga soo heesaya? War actor aa dhintay, filinkiisa dhintay, ani maxaa iiga galay? Wuu baxay, hooyadeeda u tagay, xaaskiisa u tagay. Waxuu dhahay, gabadhaad maxaa masiibada ku dhacday? Yaa ka dhintay? Waay hibilowaa dhintay le macnaha ay dhehaysay. Macnaha odayga wuxuu ka sugayo waa edeb daran tahay inaad tuntida ahayd. Sheekadaas maada ii keentay oo ka sugayo duqdeedin actarkii ugu shidnaa maa dhintay, Allah naga ba'ay. Marka sheekadaana kusoo xasuusa, hableena meeshay taagan yahay hadda. Qoftaa waxayba taagan tahay, ani wiil Soomaali dhama rabo, ninkaasaa la ii abuuray taagan tahay. Yaa Ilaahay yaqaan, saan ha ku duqoowin le, wallahi bilahi ha ku duqoowin, anaa sheeko ku haaye.
Waitero, waitero, waitero. Waitero. Waiter,
Aye, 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 day dalabka, day dalabka.
Ah.
Aye. Makin shanari.
Meeshaana se hafka bariise kahaan kale bisteeke.
Abti adin makin shan.
Si kuri ka sheegay le.
Ee adin.
Ya.
Adin.
Anante hirgalan ko yare uma wala mas mun koyna.
Hirgalan koya.
Ah.
What?
Anta.
Eh. Diyaaru, ada ma yartiin wed.
Ara wana hirgalan koyinta.
Hirgalan koya.
Ah, iriida hayo waaye ko isku hirgalay gadiya.
Unta ila made hirgalaas.
Ila dosa. Ma intan tada mai dara irogan ma hobal ku gadaas ku gada ko hirgalan koya.
Hirgalmeen koyne, way ko galda wa.
Admay.
Arkaad wala madal badaas.
Admay.
Eke wala hirgalan koya dad hirgalay mutu.
Hirgalay mai, mai hirgalay waay.
Wallahi warniyo ninka oo kabaryeera maala ma aqaan, ka muqaayada ka shaqeynayo xariif ma ahan, wallahi bilahi merax waaye. Saddex qof isla socotay ahaayeen, laba waxay dalbadeen, qofka kale ani wax ma rabo dhan muu ka qalee raggeeda muu iska dhigo. Yah, ninkaas midka saddexaad micnaa adi fikir dada waxaa isku raacday muqaayad, micnaha dadkii dhan wax way wada dalbadeen. Inkastoo ay fiican tahay adigan inaad dalbatid, haddana jaa micnaa waxaaba ku fikirtay dadkan dhanaa wax wada dalbaday, yah, kolley ma wada cuni karaane, kolley qof un wuu ku dhahaa eela cun, ha dalbani camal ugooy uu ku fikiri, ma fahantay? Laakiin kabaryeera inuu fahmay ahayd, merax waa kuleetiga oo qoftay wuu bixiyey. Adi hadday ku dhici lahayd kawar, wallahi billahi yab waa wallahi xariif maaha, wallahi xariif maaha kan, bismillah.
Gabdhaha horta badankood markay dhaheen maxaa usoo labisa weysay, gabdhahana inaan video la duubto maadaama ayaga aysan badankood aysan asturnayn oo calashaan ani ma rabin inaan anoo ani asturan inaan gabar aniga cawradeeda iyo cawradeeda isku mid waay.
Aad iyo aad.
Ma raba marka inaan gabar madax qaawan ama si cawradeeda ilaa qoorta miyaad wax yar ka muuqdaan, ma rabo inaan sa anu isku asturo, iyadana u asturan jecela. Marka aniga gabar muuqaal lama duuban, saasaan wiilasha ula duubtay.
Aad iyo aad. Gabdhaha inaa labsantaa dhan maba kuu maleyninba inaad dhar wadatid.
Ma ii arkin, ma ii jeedin, ayaga le isfarxad gelinayay, isla baashaalayay, anigu maamo uun qalabka lagu soo aruursanayo meesha fadhida aani.
Aab lagaa dhigay khatar waxaa usoo labisa waysay jaa xijaabkaada iyo ad dhan waa lagu beeniyey.
Horta gabadhan social media caanay ka tahay, waa inteena badan intayba social fiirsanaysa waa wada taqaanaa. Sidaan ku bartay aniga aan ku bartay, mise laga yaabo qaar idinka mid ay ku barteen, gabadhan weligeeda jilbaabka iskagama siibin social media. Jilbaabay kusoo gashay, ilaa haddan jilbaabkeeday wadataa. Marka Xafladaa la dhigtay, gabadhii xafladii ay imaatay, waxaa rabay saas inay ku respect gareeyaan, ay kusoo dhaweeyaan, ilan way ku yaqaanaan. Ma fahantay? Inkasta oo micnaha oo xoogo yar laga qurxoon yahay, maadaama oo adiga jilbaabkaaga aad jeceshahay, gabadhan jilbaabka ay ku qurux badan tahay, inaad iska wadaba joogtid. Laakiin iyadan waxay dhahday, maadaama jilbaabkaas lagu yaqaanay, xafladaas iska tag, waqti la qaado. Gabadhii haba lagu qabsaday, inta masaajid miyaa qabababa, maxaa way jilbaabkan meeshaan sab maa u maleysay afa. Uf. Sheekadaha camal waxaa la dhahaa walaahi waa laga gaabsadaa, sababtoo ah aniga qofkaneyti waxaa adiga aa ku baratay kuwad, haddaadan ku wadi karinne iska wadaa. Laakiin adiga ha ku kalifin, ha ku qasbin qofkan shaksiyan inuu isbedelo adiga dartaada oo isku bedelo, ha ku qasbin, siduu yahay u daa. Soomaaliya ab waa wallaahi billahi. Marka waa ka xumahay gabadhan maadaama ay ku shiteen, ay ku camirteen run ahaantii, waana kugu taageeraynaa jalbaabkaaga inaad sii haysatid, aadan iska bixi doonin, wax walba ay kugu qaadato oo hadalkooda aadan dhegaysan doonin, insha Allahu tacaala. Taasaa ku rajeynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabay, intaanba haddaa ila soo gaarteen, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa sharaf iyo karaame i ah inaa asxaab i jecel walaa aa haysto, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, waxaa idinka codsanayaa, weli heerkii aniga aan rabay weli ma gaarin. Yaa i gaarsi karo? Idinkaa i gaarsi karo. Aniga juhdigan iyo macnaha waktigan iyo waxaan usoo geliyaa waa idinka daraadiina. Waxaana ku hamaweynahay oo niidan aan ku hayaa qofkii walaal ah oo videogayga soo gaaro inuu ii share garay doono, like-tan ii saari doono, ma fahanteen? Marka idinkaa meel dheer i gaarsii karo. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka ii saar, like dhac kusii, si dad kale ay nagu soo bira. Haddii hore noola joogtina, like-gaaga wac ku siinaysaa si dad kale ay nagu soo biiraan. Asxaabtaadana weliba waxaan sii jeclaa adiga inaysan kugu ekaanin, asxaabta, familiga, wax walba inaad dhac dhac ii siisid, ma fahantay? Ha fiirinin, laga yaabo waxyaabaha aniga aan soo saarayo inaysan ku qancinin, laga yaabo bini aadan aad tahay, qasab ma aha wixii aniga aan samey adi inay ku qanciyaan. Laakiin waxaan isku dayi doonaa aniga waxa aniga aan awoodo, aan samayn karo. Waxaan idin soo gudbi doonaa waxyaabo shactiro ah, qosol badan. Aniga run ahaantiis waxaa ahay comedian, ahay comedian wallahi. Haddaa aniga igu xirnaatay, qosol waa ka dhergeysaa. Weli sheekooyin badan aa madax ku haya. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Hadal badan ama buuxsho, videoguna yuun ugu dheeraanin. 100% aad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.